Bulshada ku dhaqan degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa waxay isxilqaan bulsho ku dhiseen saldhigga booliiska degmadaasi oo burbursanaa 30kii sano ee dalku burburka ku jiray. Tan iyo dowladii dhexe ee dalka ayaa saldhiggani waxa uu ahaa mid burbursan, iyadoo aanay jirin wax isxilqaam ah oo looga qayb qaatay bulshada ama cid ku taageertay. Ayaa si iskooda bulshada qaybaheeda kala duwan ee degmada Dhahar waxay isugu xilqaameen dhismaha saldhiggaasi. Saldhiggan oo haatan ka kooban dhowr qol ayaa waxaa markaasi uu daboolay baahidii saldhigga booliiska ee deegaankaasi looga qabay. Taliyaha saldhigga booliiska ee deegaankaasi Puntland, Axmed Khayre Cali Shire, ayaa waxa uu markaasi sheegay in bulshadu isku tashi ay ku dhiseen, islamarkaasina booliiska iyo bulshadu ay wada shaqayn fiican leeyihiin. Isagoo markaasi taliyuhu inooga warbixiyey xaaladahaasi iyo weliba sidii saldhiggu u dhismay ayaa waxa uu yidhi:
Waxa weeye xafiiska saldhigga degmada Dhahar. Waxaa nagu soo booqday bahda saxaafadda. Awalan waa idinka mahadcelinaya sidaa noo soo booqateen maanta. Marka labaad, meeshan aragtaan waa saldhiggii degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Ciidanka booliiska saldhiggan wuxuu dhisan yahay sidaa aragtaan dayrkan iyo labadan qoloo shubka ah waxaa dhisay bulshada reer Dhahareed si isku tashiya, qurba joog iyo daljoogba. Waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Labada qol oo shubka ah oo maxaabiista oo shub ah iyaguna waxaa lagu dhisay si isku tashiya. Bulshada reer Dhahareed dal iyo dibad waa uga mahadcelinaynaa sida howlkarnimada leh ay uga qayb qaateen inay deegaankoodii wax ku soo celiyaan, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale magaalada Dhahar waa magaalo amniya, waa magaalo deganaanshaheedu iyo sida sistamka bulshada iyo shacabku waa ula shaqeeyaan booliiska 100% yahay, wax shidaa kama jiraanin. Waa aragtaan dee bulshadii oo ka qayb qaadanaysa inay dhisaan kaabayaashii asaaskii dowladnimo oo ah saldhiggii booliiska. Haddaan booliis jirin dowladnimo ma.
Isku tashiga bulshadu ay ku dhistay saldhigga booliiska degmada Dhahar ayaa waxa uu dhiirigelinayaa islamarkaasina muujinayaa in bulshadu haddii ay isku tashato ay wax badan qabsan karto. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Ilaalinta shacabka, badbaadintooda. Sidoo kale wuxuu diyaarsan yahay ilaalinta nabadgelyada waddooyinka, soo dhoweynta iyo la shaqaynta bulshada. Waxaan sidoo kale bulshada reer Dhaareed ka rajaynaynaa siday horay noola shaqayn jireen oo uga geysan jireen howlaha booliiska inay haddana sii labalaabaan. Sidoo kale, maadaama magaaladu magaalo baaxad weyn noqotay, magaala soo kobcaysa kaan dhaqaal ahaan iyo ka mujtamac ahaanba, waxaan rabnaa ka booliis ahaan inaan qorshaha sanadkan inaan ku darsanno inaan goobaha sida ama dadka, maadaama xagaa tahay, loo soo xagaa baxo magaalada, dhalinyaro badan iyo mujtamac badan la shaqeeyaan ciidanka booliiska, ciddii lid ku ah amniga ama kala dambeynta khatar gelisa inaanu gacan ku qabanno. Sidoo kale ka booliis ahaan, maadaama magaaladanu tahay magaalo aan laamiga ka degsan, sida waxqabadka u aragtaan oo bulshadu qabsatay, waxaan ka rajo weynahay ciidan ahaan annaga inaanu wixii kalaankayaga ama dhisma ahaado ama makaaniyaad kale ahaado inaanu gacan ka geysano. Aad iyo aad baa muddaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ogyahay waxa kan laga dheragsan yahay.
Haa.